War degdeg ah: ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la soo warinaya in dagaal culus ay kula wareegeen deegaano ku yaala gobolka Bakool. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la soo warinayaa in ciidamo fara badan oo Shabaab ka tirsan lagu dilay halkaasi, iyadoona lagaga qabsaday halkaasi deegaano dhowr ah oo sanado badan gacanta ay ku hayeen. Madaxweyne Laftagareen ayaa ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku booriyey in dagaalka lagaga soo horjeedo Al-Shabaab ay sii labalaabaan. Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garee si asxaab badan uu gaaro muuqaalkan. Gobolka Bakool. Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay howlgallo culus ka sameeyeen agagaarka degmada Waajid oo ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada isgarabsanaya ayaa lasoo warinayaa in dagaal culus oo ka dhaca halkaasi ay kula wareegeen deegaanka Elboon oo qiyaastii 48 kilomitir dhanka galbeed uga beegan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaa lasoo warinayaa in dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay kadib ciidamada huwantaahi ay la wareegeen goobtaas, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, ay sheegeen in howlgalkaas ay ciidamada iska kaashadeen lagu xoreeyey deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab gacanta ay ku hayeen. Sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda ka tirsan waxa ay sii raaciyeen intaasi inay howlgalkan ku soo furteen hub iyo gaadiid ay ka carareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laga faramaroojiyey deegaanka Eelboon ee gobolka Bakool. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale tashaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi si Al-Shabaab looga xoreeyo goobaha ay gacanta ku hayaan. Gobolada Abaay iyo Bakool oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa qayb ay ka yihiin meelaha ay sida weyn ugu xoogan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana haatan ka soconaya qorshe looga saaraya halkaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu goob fagaara ay ka sheegay in ciidamadiisa ay sii labalaabayaan dagaalada iyo howlgallada ka dhanka ay kooxda Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in goobaha ay sanadaha fara badan gacanta ay ku hayaan kooxda Shabaab ay doonayaan in maalmaha soo socda ay gacantooda ku soo laabato. Waxaana Koonfur Galbeed qayb ay ka tahay deegaanada ay howlgallada ka dhanka ay kooxda Al-Shabaab xilligan ay ka soconayaan. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu tegay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo kulamo kala duwan uu kula qaatay ciidamada ku sugan goobahaasi, isagoo dardaaran kula jeediyey shacabka reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Waxaana uu tilmaamay in laga doonayo in goobaha ay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin maalmaha soo socda ay ka sifeeyaan.